Hiiraan Media. Hiiraan Media YouTube. Hiiraan Media.
Subax wanaagsan daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Hiiraan Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu door korana subaxaani. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta ka doodaya xaaladii amni ee maalmahan faraha ka bixaysay. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa Sabtida maanta ku kulansan xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho. Ajandaha kulanka xildhibaanada maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Abriil 2019-ka ayaa ah ka doodista amniga dalka oo muddadii ugu dambeysay ay aafeeyeen dhibaatada qaraxyada. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay sidani oo kale kulan su'aalo la weydiinayey ee xaaladaha amniga qolada qaabilsan ayaa waxaa halkaasi ka dhashay buuq aada u hareeyey, kadibna lagu kala tagay halkaasi. Ha yeeshee kulankaasi ayaa waxa uu isku bedelay buuq hareeyey Golaha Shacabka kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada ay diideen in kulanka si toos ah loo tabiyo ama warbaahinta ay u tabiso. Xildhibaanada ayaa laba u kala jabay, qaar diidan warbaahinta iyo qaar kasoo horjeedo. Maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada keligood ay ka doodayaan xaaladda amni ee dalka, sidoo kalena ay warbaahinta goobjoog ka ahaan doonto, halka maalintana soo aadan ee berita ah lagu ballansan yahay in mas-uuliyiintii amniga qaabilsan halkaasi la horkeeni doono, kadibna xildhibaanada ay su'aalo weydiin doonaan. Isla magaalada Muqdisho ayaanu ku jirnaahay. Dhanka kale, banaanbax aada u xoogan ayaa iminka waxa uu ka soconayaa Ex Control Afgooye. Wararka naga soo gaaraya Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi saaka ay ka socdaan banaanbaxyo ay ka dhigayaan darawallada gaadiidka dadweynaha. Waxa ay ka codsanayaan in lacag badan halkaasi aan ku celino, waxa ay ka cabanayaan in lacag badan laga qaado, kadibna aysan haysanin waddo ay maraan ama jid walba oo halkaasi ka xiran yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, banaanbaxyaha rabshadaha wata ayaa ka socda isgoyska Holwadaag kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya uu dilay mooto bajaajle iyo ruuxii saarnaa mootadaasi. Waa nin askari ah ayaa toogtay wiil bajaajle ah iyo qofkii saarnaa. Darawallada mootooyinka oo loo yaqaano bajaajka ayaa sheegaya in banaanbaxani ay wadayaan tan iyo inta cadaalad la hor keenayo askarigii dilay dadka shacabka ah. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xidhan tan iyo intii amniga lagu xaqiijinaya waddooyinka muhiimka u ah, waxaana haysta shacabka dhibaatooyin aad u fara badan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiiraan Media. Fadlan wararkii ugu dambeeyey nala saaxiib oo saaxiib dhow nala noqo, subscribe dheh, kambaleelkana furo.
Hiiraan Media.